Haddii aa ku dhaho ka waran, ma aaminaysaa waxaad dhul ganacsiga ku lahaan kartaa magaalada dunida la jaan qaadi doonta ee caasimada Afrika dhan noqon doonta dhanka teknolojiyadda markay imaada ee Konza City? Dhulkan ganacsigan kuu sheegaya wuxuu kaliya 100 mitir u jiraa wadada weyn ee Mombasa Road, waana kasoo horjeedka magaalo madaxda Konza City. Magaaladan waa magaalo la doonayo in laga dhiso caasimada teknolojiyadda Africa dhan ugu weyn, waxayna magaalada Nairobi u jirtaa hal saac ama 70 kilomitr. Xaafada Islii CBD waxay u jirtaa 64 kilomitr. Mabsa ayaa dhul ganacsi ah oo aada u qiimo jaban kaaga haysa qorshe lacag bixin oo muddo sanad ah leh, without interest ama ribo la-aan ah. Haddii aad dooneyso inaad nala maalgashato, xafiiskayaga wuxuu ku yaala Yare Plaza. Sidaad arkaysaan, gawaarida wadada weyneed ee ugu jaamka badneyd dalka Kenya ee Mombasa Road ayay marayaan. Magaalo madaxdana waa halkaa, waa taa idinkaga muuqata. Intaan wadada waxay u imaadeen halkan inay soo indha indheeyaan oo ay soo arkaan, kadibna ay go-aanka gaaraan. Maxaa kaa reebay marka fursadan maalgashiga dahabiga ah ee maanta kuu keentay Mabsa? Soo gaar xafiiska iyaga aan hore kugu sheegay inuu ku yaalo Yare Plaza, oo kamid noqo macaamiisha 1500 kor u dhaafaya ee loo adeegay maanta. Sharcigiisu waa diyaarsan yahay, waana iska soo baari kartaa. Soo dhawow.